Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda soo dhawaada mar kale, waa Macalin Maxamed Jaamac iyo timonihiisa Sahal Software. Kusoo dhawaada course-ka inoo socday ee ku saabsanaa inventory management system oo ay samaysay shirkadda Sahal Code ee aynu inagu iska leenahay. Casharka wuxuu noqonayaa casharkii labaad. Haddii aadan ardayda ka mid ahayn, waxaan ku oran lahaa isdiiwaan geli si course-kan aad ugu raaxaysatid, adoo iska diiwaan gelinaya websitekeena sahalsoftware.com. Dabeedna koorsooyinka aad baaran doono insha Allah. Course-kana wuxuu ka mid yahay course-ka loo yaqaano accounting package software ayuu ku dhex jiraa. Oo haddii halkan ka dhex baadhno, waa kaas course-kaas ku dhex jiraa, accounting package software ayuu ku dhex jiraa insha Allah. Casharkii hore wuxuu ahaa hordhac. Casharkana waxaan ku sharxi doonaa laba qodob ayaan casharka ku sharxi doonaa haddii lahayd. Midka koowaad waxa weeyaan oo maskaxdaada kusoo dhacaysa: macalin, course-kan haddaan barto, suuqyada adduunka muxuu ka joogaa? Yani mushahar maxaan ku heli karayaa? Waayo waa xirfad qofku uu ku shaqaysan karo. Marka xirfaddan suuqa maxay ka joogtaa? Shayga waa inaad ogtahay suuqa wuxuu ka joogo. Markaad sidaad cilmi baranayso, cilmiga looma barto lacag keliya in lagu raadiyo, oo aqoontu mar walba nafsadaada jirkaaga u baahan. Haddana saa ay tahay, factoriga kale ama qodob kale muhiimka waxa weeyaan, waxaan maxay nolosheeda ka bedelaysaa? Marka course-kan hadda aan sharaxayo, barnaamijkan inventoryga ah ama shirkaddan Sahalka samaysay, wuxuu ka mid yahay barnaamijyada xisaabaadka. Saa darteed qofka baranayaay wuxuu isu diyaarinayaa inuu noqdo xisaabiye ama accountant baa English, luqadda English lagu dhahaa. Xisaabiyuhu muxuu yahay? Xisaabiyuhu waa qofka shirkadda xisaabteeda oo dhan gacanta ku haya. Maaha xisaabtii iskuullada ku dhigan jirnay hoose ama maaha taas. Taas de qofku waa inuu yaqaanaa, waa muhim. Hadduusan garanayn de tan maba socon karayo. Laakiin tani waxay leedahay rules la raaco ayay leedahay. Inta badan ganacsiyada iyo waxaasa loo isticmaalaa. Saa darteed ChatGPT waxaan filaya arday kasta inuu garanayo. Haddaan aqoon ChatGPT, isku dayna isticmaashid. Su-aal kasta weydiisay wuu kaaga jawaabi doonaa. Waxaan weydiiyey, Soomaali baa ku weydiiyey, adiguna waad iga daba weydiin kartaa. Qofka xisaabiyaha ah ee Africa jooga mushaharkiisu bishii waa imise ayaan weydiiyey. Luqadda English ku weydiin kartaa hadaad isku fiican tihiin, hadaad Jarmalka ku weydii, luqaddaad ku weydii. Yani mushahar qofka Africa muxuu qaataa? Dunida kale waa ogaan doonaa haddii lahaydno. Marka ChatGPT-gu isagoo xogta wuxuu kasoo akhriyaa inta badan de wixii internetka ku qoran ama Google labada, yani Google ku soo ururin jiro kale, yani website-ada, database-ada, shirkadaha dadka shaqada siiya, kuwa xisaabaadka qaabilsan, waxaasuu meelahaas kasoo urursanaya. Marka xogta uu soo ururiyay marka waa qiyaas weeyaan. Qiyaasta marka wuxuu leeyahay mushaharka marka loo eego qofka xisaabiyaha ama accountiga ee ku nool Africa aad buu u kala duwan yahay, sababtoo ah waxay ku xirmaysaa dalka uu qofku joogo. Waa sax, dalalka Africa laftooda kala duwan. Khibradda qofku uu leeyahay, khibrad experience uu leeyahay, waa sax. Qof hadda dhameeyey oo wixii bartay iyo qof muddo ku shaqaynayay waa kala duwan yihiin. Shirkadda uu u shaqaynayo laftigeedu saameyn bay ku leedahay. Laakiin guud ahaan waxaa lagu qiyaasi karaa, ayuu yiri sidan. U fiirso celceliska mushaharka xisaabiyaha qof Africa jooga. Dalal badan oo Africa celcelis ahaan waxaa lagu sheegaa $300 ilaa iyo $1,500 ayuu udhexeeyaa. 300 buu ka bilaabmaa ilaa $1,500 buu udhexeeyaa mushaharka bishii qofka xisaabiyahay uu qaadanayo. Tusaale buu soo qaatay dalka Kenya oo kale. Wuxuu yidhi mushaharka qofka xisaabiyaha ah, xirfadda accountantiga ama xirfadda accountingka ama xisaabiyaha barta, dib baan ka sharaxi doonaa xirfaddaas oo dhamaystiran haddii lahayd. Qofkaas wuxuu ku xisaabtamaa $500 ugu yaraan ilaa $1,200 ay ku xisaabtamaa bishii Kenya qofka jooga. Nigeria oo kale $400 ilaa $1,000 buu ku xisaabtamaa. South Africa oo kale $1,000 ilaa $3,000 inta udhexeysa ku xisaabtamaa. Ethiopia oo kale $200 ilaa $800 buu ku xisaabtamaa. Ka Ethiopia iyo Soomaaliya meelaha qaarkood buu ku sheegay inuu israaciyey. Marka qiyaasaan meelahaas 200 ilaa 800. Kenya isku dhoweyn, Kenya waa 500 ilaa 1,200. Waxyaabaha kale qofka mushaharkiisa kor u qaada waxaa ka mid ah qofku inuu shahaadooyin caalami ah haysto oo ku saabsan accounting inuu yaqaano. Mushaharkiisa waxaa qayb ka noqda qofka inuu leeyahay khibrad ka badan 5 sano oo kale ama khibrad fiican inuu leeyahay oo kusoo shaqaynayey, in wax uu shaqaynaya dee shirkado caalami hadday yihiin ama NGO yihiin oo kale uu ka mushaar badan yahay, inuu joogo magaalooyinka caasimadaha oo kale ama company dhaqaala baan samaynayo kale. Halkan gunaanadka waxaa weeye celceliska qofka markaa xisaabiyaha cusub, yani qofka course-ka qaatay cusub oo kale, wuxuu ku bilaabaa $300 ilaa 600 udhexeysa celcelis ahaan. Isku soo ururiyo, qofka mushaharkiisa qiyaasta waa meelahaas weeyaan, laakiin waxay ku xidhan tahay hadba waddanka uu joogo, kambanigu u shaqaynayo, dhaqaalaha u haysto iyo wixii lamida. Tusaale, hadduu qofku joogo USA, Maraykan joogo kale, bal aan weydiino Maraykan qofka joogo wuxuu ku qaato.
xisaabiyaha ku qaato. Aynu isla eegno wuxuu inoo sheego. Marka qofka USA jooga mushaharkiisa xisaabiyaha ah waa $5,500 buu bishii ka bilaabanaya, ilaa $8,100 ayuu gaadhaa. Marka waxaad dareemaysaa xirfaddan xisaabiyanimadu ama accountantiga loo yaqaano inay tahay xirfad xirfadaha dunida maanta loogu jeclay inay ka mid tahay ayaa kuu soo baxaysa. Marka qof walba marka waddanka aad joogtid ayaad ku qori karaysaa xogtanna. Mar raba inaan kusii dheeraado, ChatGPT aan weydiiyey ama Google-ka weydii, English ama Somali ku weydiiy, waa kusoo baxaysaa. Waxaan rabaa halka talahayn aan kuu raaciyo. Markaad coursekan qaadatid oo kale, haddaad say kasoo qaad Soomaaliya joogtid oo kale ama Kenya joogtid oo kale, ha raadin 200, 300 bishin ay kugu bilaabato. Laakiin marka hore waxaad raadinaysaa talooyinku sina waa maxay? Inaad horta waxa lagu aqoonsado, tusaale ahaan inaad xitaa aqbashid volunteer inaad ku shaqaysid. Qofka inaad bilaash bil ama laba saddex ku shaqaysid waa muhim. Waa inaad aqbashaa volunteer ama waa inaad aqbashaa mushahar yar, $50 ama $100 ama 150, wuxuu ku bilaabmaan. Dadku inta badan waxa isaga khaldan, qofku wuxuu ka oranayaa waxaasaan bartay, shaqan ku waayey. Marka mushkiladdu shaqa la waay maa, mushkiladdu waxa weye qofku wuxuu rabaa marka ugu horeysa inuu mushahar fiican ku bilaabo ama mushaharka shaqaas loogu talagalay inuu ku bilaabo. Saxna maaha, taa heli maysid, haddaan kuu sheegaya. Laakiin marka hore waa inaad aqbashaa inaad volunteer aqbashid. Hadda qof aan maaragtay software ba isticmaalo, ganacsi ood garanaysid baa odhan kartaa, anigo xisaabaadkan bartay shirkadda Sahal Code baan ka bartay ama colleges ka bartay, Sahal Code systemyadan aqaanaa baad odhanaysaa, aan kula shaqeeyo, waxaan aan systemkan kuu tababaro, mushaharnaysi. Halaynu ku dhaho qofku marka mushahar tira inuu boodaba, waxaa odhanaysaa, anigo 3 bilood baan bilaash kugula shaqaynayaa, haddii waxaan aad ka heshid mushahar ii qor. Haddii qofka 3 bilood waxaan aan ku barayo aad ugu shaqaysid oo volunteer aad ugula shaqaysid, waana waa 3 bilood kadib khasab mushaharka kuu qoraya, weli lacag fiican kuu qoraya, waayo shirkadiisa adaaba uga aqoon badanaya, wuxuu faa'iiday iyo wuxuu khasaaray wax walbaad arkayaba halkaas ka arkaysaaba. Saa darteed waa khasab uu kuu qoraya, laakiin marka hore in lagu aaminaa ka horeysa wixii inaad taqaanid. Marka taana tala ardada waxaan siinaya cusub ee waxbarashada bilaabaya. Arday badan waxaa jaamacadihii dhammaynaya oo leh shaqalaan baan haysa. Shaqadu maaha inaad markiiba ka bilowdid xafiis qurux badan iyo gaari iyo waxa maaha. Shaqada marka hore, ardayo, waa inaad volunteer aqbashaa. Volunteerkaas 2, 3, 4, 5 bilood mushaharka kor uga bilaabanaya. Haddii xitaa qofkaasi kambanigaas mushaharkiisa ku bilaabin, suuqii lagu baray, kambani kale ayaa u shaqa tegaysaa. Marka taasna waa tala guud. Qodobkaas intaasaan kaga tegayaa. Waxaan filayaa qiimaha ay leedahay inaan isla fahnay xirfaddan inaad barato. Waaya, su-aal kale ayaan ChatGPT weydiiyey, halkan aan yara weydiiyey, oo ah chart of accounts. Chart of accounts waxaa laga wadaa accountnada muhiimka ah inaad baratid. Markaa rabto horta xirfaddan inaad barato, ku raaxaysatid, waxaan kula talin lahaa course-ka aan duubnay ee general accountingka. General accountingka inaad barato ayaan kugula talin lahaa. General accountingku waa kan. Haddaad ku jirta classka ama ardayda Sahal horta ka mid tahay, waa course-kaas. Course-kan wuxuu kaa dhisayaa xisaabaadku waxa ay yihiin guud ahaan. Oo qof raba inuu accountant u shaqa tagaa rabtaa, mogta inaad xirfadda u banbaxdaa rabtaa, xirfaddaa lacag ka samaysid baa rabtaa, sooma? Oo mustaqbalkaa ka dubaratid. Waayo xirfaddaas xirfad sahlan maaha. Xitaa haddaadan shaqaalo noqon, ganacsi hadduu adan leedahay aduu ku anfacaysaa, ganacsigaad ku horumarin karaysaa. Xitaa haddaadan ganacsi hadda lahayn ood xirfadda baratid, waxaa kuu fudaanaysa inaad ganacsi aad leedahay inaad furatid baa kuu fudaanaysa. Marka waa xirfad aad noloshaada ku bedeli kartid. Aniga maxaa Jaamac ahaana xirfaddan waxay ka mid tahay xirfadahan dunida ugu jeclada ka mid tahay, accountingku, xisaabaadku. So kaleer ma qofka xitaa manager noqonaya ama meel guddoomiye ka noqonaya, hadduu xisan xisaabaadka usan aqoon, dee muxuu maamulaya? Waxba ma maamuli karayo. Saa darteed xirfaddan si deeply horta usoo qalab qaado oo muuqaalkan markaad daawatid intaada si kuwa dambe aadan daawan, general accountingka soo baro. Haddaadan soo baran, ha isku daarin muuqaalkan, ha daawan. Haddaad general accountingka soo baratay, sharaxaad yar guud ayaan ku siin doonaa haddii la idmo. Sidoo kale xirfadaha kale aan duubnay, course QuickBook waa ku diyaarsan yahay isagoo desktop ah. QuickBook online isagana waa duubnay, waad baran karaysaa, waa ku shaqaysan karaysaa, iyaguna baran karaysaa. Laakiin haddaad rabtid inaad Sahal Code systemka aan soo wada baratid, QuickBook inaad barato khasab maaha. Accountingkanaad baranaysaa, kadibna Sahal Code baad toos u baranaysaa, dabeedna waa ku shaqa tegaysaa. Intaas la fahnay, soo ma? Haddaa haddaba general accountingka aad soo baratay ama aad jaamacadba soo dhamayso, accountingigu waa waxaa leeyahay accountingku maadada la yihahdo de waa faculty oo jaamacada lagu barto oo qofku 3 sano ku qalin jabiyo. Haddaad soo baratay, marka sharaxaad yara guud ba waxaan kaa siin doonaa chart of accounts baan mar kale muraajaco kuu samaynaya. Muuqaalkan hordhac yar baan kaa siinaya oo waxaan rabaa Sahal Code systemkan aan soo wadno inaad ku raaxaysataan rabaa. Markaan shaqo qabanayaba, shaqada anoo qaba inaad fahantaan rabaa meeshaan u socdo haddii la haydno. Marka ila soco. Haddaba haddaan muraajaco yar kuu sameeyo, chart of accounts muxuu yahay? Su-aashaasaan weydiiyey, dabeedna isagaa ii sharaxi doona. ChatGPT aan weydiiyey. ChatGPT hadda saaxiib baan la ahay. Waa meesha hadda Google-ka bedelaysaba. Haddaan saaxiib lahayn, hadda saaxiib la dhigo, ChatGPT saaxiib ka dhigo baan kugula talin lahaa, waayo Wax walba waad weydiin karaysaa, si fudud buu kugu diyaarin karaa, luqadda doontaad ku weydiinaysaa weliba. Marka chart of accountsku waxa weeye waa qaab structureka financial accounting, xisaabaadka akoonada la isticmaalayo dhan qaab dhismoodkooda weeyaan, waa structureka weeyaan, qaab dhismeedka weeyaan. Inaad fahantaan aad bay muhiim u tahay. Haddaadan fahmin waa adkaanaysaa. Oo sababtu waa maxay? Record transaction, transaction ka soo dhacaya ama dhaqaaq ka soo dhacaya accountna saameynaya. Tusaale ahaan, lacag investmentiga ayaa shirkadda lagu maalgeliyey $5,000. Haddii loo xaggee saameynaysaa? Laba account bay saameynaysaa, waa inaad garan kartaa. Oo maxay yihiin? Accountka la yidhahdo equity-ga ama hantiilayaasha way saameynaysaa, oo hanti baa meesha soo gasha, hantiilayaal baa maalgeliyey, way kordhinaysaa. Sidoo kale cash mar haddii tahayna, khasnadaadii ama meeshii lacagta la dhigayeyna iyana way badanaysaa. Marka wax kastoo dhacaa laba account bay saameynayaan, qaarkoodna saddex account bay saameynayaan mararka qaarkood. Waynu sharaxi doonaa haddii lahaydno. Marka waa inaad markaa akoonada garanaysa. Marka akoonada ugu muhiimsan waxa weeyaan waa shan account bay ka farcamaan akoonada oo dhan. Mainka shan account weeyaan. Accountkooda waxaa loo yaqaanaa asset. Asset waxaa leedahaa wax allaale iyo waxay shirkaddu hanti leedahay. Waxaa la yidhahdaa maxay? Asset ayaa leedahay. Wax allaale wax shirkadda hanti ku shaqaynayso, shirkaddaasi waxay ku shaqaynayso. Maxaa ka mid a? Cash, wixii lacag la hayo, ama Zaad ha ku jiraan ama Sahal ama EVC ama M-Pesa ama bangi ha dhex taallo ama khasnada ha ku taallo ama gacantaba ku hayo lacag, wixii lacaga waa asset weeyaan. Bangiyadu waa asset weeyaan. Inventory waxaa leedahay alaabta meheradu iibinayso. Barnaamijka dhan hadda aan ku baraya waxaa leedahay inventory management system, oo alaabta suuqa loogu talagalay la iibiyo. Tusaale ahaan, hadday meheradu carwo tahay, inventory maxaa? Surwaaladii, kabihii, shaatiyadii baa inventory noqonaya. Hadday meheradu shidaal tahay, petroolkii, naaftadii, gaastii baa inventory noqonaysa. Hadday maaragtay yani wax alaal wixii la iibinaya waxaa leedahay inventory leedahay. Assetka waxaa ka mid ah equipment, wixii qalab ah, yani hanti ma guurtaa, tusaalahaan miiska, tusaalahaan lagu shaqaynayo, marfashka, kuraasta, kombiyuutarada shirkadu leedahay, baabuurta shirkadu leedahay, dhul hadday leedahay, guryo leedahay. Waxa alaal wixii qalab ah ama waxa alaal wixii hantiya waa hanti. Waxaa kuwan halka maqan oo lagu daraa accountka deynta macaamiisha lagu leeyahay. Laftigiisa waa maxay? Wuxuu ka mid yahay asset ka mid yahay. Deynta laba wey: ta macaamiisha lagu leeyahay, customer ku maqan, shirkadda iskale waa asset. Marka wax alaal waxaa lagu shaqeynaya waxaa loo oranayaa asset. Isaga laba loo qaybiyaayo, course-ka general kusoo baratay waan filayaa. Qaybna waxay nidhi ama saddex baa loo qaybiyaaba. Waxa weeye current asset, waa hantida qulqulaysa ee shaqaynaysa ama wax sanad gudihii lacag ku noqon kara. Tusaale ahaan, lacagta la haysto, inventory marka la iibiyo lacag buu noqonayaa. Deynta macaamiisha ku maqan markay soo noqoto lacag bay noqonaysaa. Waxaa wareegaya waxaa leedahaa current asset. Fixed assetna waa soo barato, waxaa leedahay equipment, wixii qalab ah ama hanti guurta shirkadu leedahay waxaa leedahay fixed asset. Marka wax la qiimeynaya magaca shirkadda iyo maaragtay sumcadda ay leedahay, waxaana waa asset weeyaan. Taa waa isla fahanaysa, number one. Number two waa liability. Liabilitygu waxaa leedahay accountkan waa accountka sheega deynta shirkadda lagu leeyahay. Kan waa maxay? Waa waxa la shirkaddu haysato. Shirkadda waxaan ay haysato maxaa iyada lagu leeyahay? Wixii lagu leeyahay liability baa loo yaqaanaa. Ama waxaa ku leeyahay deyn ay soo qaadato loo noqoto, ama accounts payable ha noqoto, ama credit card ha noqoto, waxa waa deyn. Cid ha ku lahaato, qof ha kugu lahaado, shirkadda alaabta kasoo qaata kuusoo dhiibta ee kugu leeyahay waa deyn. Waxaasoo dhan waxaa loo oranaya waa deyn. Marka haddii sida kasoo qaad aan $1,000 bangi kasoo deynsado, deyn soo qaato, deyna liability-ganay saameynaysaa. Account kale saameynaysa waa maxay? Cashkana way saameynaysaa, way badanaysa, soma labadaas saameynaysaa. Waayo, equity-gu waa maxay? Accountka saddexaad waa hantiilayaasha. Capital baa loo yaqaanaa, owners share waa leedaa. Yani capital waxaa noqon karaa yani wixii shirkadda lagu maalgeliyey. Isaga labaa loo qiimayayo. Waxa loo shirkadda hantiilayaasha ku maalgashteen waa equity ama capital waa oranaysaa. Retained earningkana wuxuu noqonayaa lacagta sanadkii soo joogta, faa'iidada la helo oo kale. Qiyaasta lacagta la helo shirkadda, faa'iidada la helo, hantiilayaal baa iskale, sooma? Halkaas aadaysaa. Income waxaa leedahaa wixii kusoo gala, dakhli kusoo gala, ama kaa soo gala sales ama service. Sales waxaa kaa soo gelaya alaab baa soo gadatay, $100 soo sisay, alaabta waad iibsay, $102 baa sisay. $20-kaa waa maxay? Waa income weeyaan, waa income oo xago si ay iib dhacwo ka yimid. Ama service, qof baa shaqo u qabatay, service buu kaa soo galay, waa income weeyaan. Iyo accountka shanaad u dambeeyo la expenses oo kharashaadka ah. Kharash maxaa noqonaya? Kiradii guriga, mushaharka shaqaalaha, waxyaabaha utilitieska, kharashaadka yarare baxa, wixii marketing suuqay ku baxay, waxaasoo dhan ayaa la yidhaahdaa maxay? Expense. Marka haddii lagu yidhaahdo reportka balance sheetka xaguu ka yimaadaa? Balance sheet waa report mar walba aan tijaabin doono oo muhiim ah. Balance sheetka wuxuu ka yimaadaa assetka oo dhinac ah iyo liability iyo equity oo laisku daray oo dhinac ah. Yani qaacida accounting waxaa leedahaa accounting wuxuu la mid yahay equity, wuxuu la mid yahay maxay? Liability oo lagu daray capitalka, ama liability oo lagu daray equity-ga dheh. Soo kale ma? Marka balance sheetka wuxuu ka yimaadaa asset oo arki doonaa, liabilities iyo equity, saddexaas ka imaanaya. Marka meel dhinaca wuxuu noqonaya asset baa qayb noqonaysa, qaybta kalena labada marka la isku daro weeyaan.
Marka action kastoo dhaca systemka ka dhaca waa arki doonaayo. Wax kastoo aynu qabanno waxaa la rabaa inay saamayso, inay isbalance garayso, ismiisaanto, ay isleeg tahay, oo waxna assetka ku galaan, waxna labadan mid un ay galaan, dabeedna si ay isu leekaadaan. Tusaale, $100 baa isoo galay oo maalgelin ayaan qabtay. $100-ka waxaa ku gelayaa capitalka oo hantila keenay, capital halkan soo galay. Haye, boqolka xagu kaloo gelaya? Cashkan u gelaya day xagga u saameynaya oo lacag la qabtay weeyaan. Soo ma jeedid? Wakaas. Marka laba meelood buu saameynaya. Tusaale haddaan ku siiyo, alaab baan soo gadanaya, inventory aan soo gatay, $1,000 inventory aan soo gatay. Kunka dollar markaan soo gatay, cash baan kusoo gatay, sooma? Accountkan inventory wuu badanaya, kun baa soo galay, kan cashkuna wuu yaraanaya. Intaan misla fahmi. Maxaa kaloo muhiima? Accountadana courseka waxaan filaya dhaag easyga inaan kusoo baray marka la isticmaalayay 1,000, 2,000, 3000 wixii lamid ah. Macnaheedu waxa weeye, code ahaan haddii la yidhahdana, assetka wuxuu iska qaataa 1,000, liability 2,000, equity 3,000, income 4,000, expensekuna 5,000. Laakiin haddii lahayd waa fudayn doonaa, code ma isticmaali doonaa, sahal code magacyadan caadiga aad garanaysid ayaan isticmaali doonaa si aan nambaradan waxaan idigu wareerin. Kana markaa hordhaca guud ayaa kaa siiyey taladana, waxaan ku yidhi casharadaas ku noqo insha Allah. Marka inahaas ayaa rabaa inaan kusoo koobo muuqaalkeennan. Talooyinkaan ku siinaya maxaa kow ka ah? Haddii aad rabto inaad qof xisaabiya noqotid, kow, courseka loo yaqaano basic computerka ee officekii, yani basic computerkii soo baro, meel iska soo saar. Kadibna hardware waxa waa kasoo bodi kartaa, account softwareka general account ka qaado, kadibna sahal code toos u bilow insha Allah. Haddii ilahaydna waa ku socodsiinaynaa intii awooddeena insha Allah, oo waxaan garab baan ku siin doonaa sidaa u noqon lahayd qof professional ah ama khibrad xisaabeed leh haddii ilahayd insha Allah. Laakiin isku day inaad ardada ka mid noqotid oo aad isa soo diiwaangelisid. Lambarka nagala soo xiriirayana YouTube-keena meel walba kuwa hoos uu ka muuqanayo, waad nala soo xiriiri kartaa mar walba insha Allah. Intaasaan ku saafmeeri doonaa ballankeenu wax wara shaqayso waar miswar ka haro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.